Laakiin haddaaba garatay inaad dadkii kala xustay oo Harti dhaaftay oo Daarood oo dhan gaartay oo Hawiye u dhacday oo Isaaq aadan ka tegin, warnaadan maxaa Warsangeli ku ilowday?
Lama soo hadal qaada, xitaa magaciisa Shiina laguma soo dar. Warsangeli adeergeyga daa.
Reer la yidhaha qole la baxday Jamaahiir wax la yidhaha oo Farmaajo keensaday kuna reera qarax hadduu Xamar ka dhaco, dhuq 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 dhuq, goosaa laga qoslaya.
Adigoo saasoo dhanoo maxaad shalay tole iskaga xoqaysay, aad iskaga looxaysay, maantana aad la calaacalaysaa?
Horta Dhulbahantaha maalmaha waxa qarya ma hayo, diblomaasiyadda cerkaas usii shareermaysaa diblomaasiyaddooda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dilhaantaba markastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtaa channelkeena, please subscribe saar, siina share garay, ula wadaaga asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar. Gobta reer Somaliland waxaa idin leeyahay channelkeena inaga fogeeya, subscribe-ta idinka gacanteena idigu haya. Wax kasta oo aan idiga mudanahay dee waa idinka dhankiina, ha igu daawanina nacabka, laskuma daawada nacabka, kaneecada ha i qabanine. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, kanaalkeena subscribe soo harbeesho. Sidoo kale mar walba waan idiin sheegaa, laakiin weli idinma hayo, pagekeena Facebooka booqda walaalaya. In badan waxaan iskugu celcelinaa ma fiicna. Waxaan idiga mudanahay waad garanaysaan, waxaan idiga mudanahay gacantiina ku jirtaa inta Ilaah ka sugaysa. Dee inaga yacsiya, waxay nagu qulwulxiyaan, hayna daawanina. Waa tahay qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole. Haddii aydan maalimahan qoslin, in badan aad afku idin xidhnaa ood iska aamusneedeen oo hareeraha iska eegayseen, haddaydun qosli doontaan, hadda ayaydun dhoosha ka qosli doontaan. Raggii Warsangeli ahaa ayaa the Empire of Dhuxul oo furka iyo narkaba tuurtay oy ku kacsan tahay maanta. Maanta qarastaa ku kacsan. Maalintii maaha la celin jiray amba la qaqaban jiray, maaha maantoo kale. Raggii qarastaa ku kacsan waad ogeydeenoo ninkii guddoomiyaha ahaa ee baxsadka ahaa khudbadiis waxaa ka mid ahayd inuu dad badan u mahad celiyo, uri hebelo waad ku mahadsantahay, hebelo waa caynkan, raggii Warsangeli mid ka mid ah uu soo qaaday, iyaga laftirkoogina intuu soo wada duway muu soo qaada, muu mahad celiyo. Dee raggii furkaya waxayna narkaba tuurin baayana naftu ka dhicin. Raggii dagaalkii aad ogeydeen iyo jihaadkii iyo qalasnimadii iyo wixii damagaraasi ay ku faanayeen qaybta lixaad laba ka qaateen markii Laascaanood leerkii biyahaba laga jaray, dhuxushii la soo ordayay habeenkii dabka u shidayay ee maalintii dharaartii saarayay ee macalaa hablahoogii u hibeeyey, yidhi kufsi harti ku qaabata, waar waa idinkaa halkaa kaga wada. Ninkii wuxoogiiba hal bacaad lagu lisayba ka soo qaaday. Waxba umuu mahad celin, waxba kumuu darsan, meelna kumuu soo hadal qaadin. Dee raggii markaa waxa weeyaan maanta iyagoo mudaharaadaya oo mudaharaad salmiya oo welibana ballaadhan qabsaday ayaan arkayo dhagaxaanta iyo magaranaysayo ninkii ina Khaliif ahaa say u shiidayeen orod kaga saaray halkii uu joogay. Bal waa tahay, waxaan idinla wadaagi doonaa mudaharaadkooga iyo caynku ahaa oo bal ila fiirsada idin qosashaane.
Laakiin haddaaba garatay inaad dadkii kala xustay oo Harti dhaaftay oo Daarood oo dhan gaartay oo Hawiye u dhacday oo Isaaq aadan ka tegin, warnaadan maxaa Warsangeli ku ilowday?
Ob ob, barta iyo jooji. Waa ninkii Shiina Culay ahaa, naftaa ka dhacsan. Lama soo hadal qaada, xitaa magaciisa Shiina laguma soo dar. Warsangeli adeergeyga daa waa kusoo hoos dhuuntay, deetana naftaa ka dhacsan. Waa runtii, waxay naftu uga dhici weyday halkii jihaadka bartii ugu adkeyd bay kaga jira. Ragga quraata ee waxay ahaayeen businesskoogiiyo ganacsigoogiiba faraha uga qaaday, iyagoo u hibeeyey. Dhuxushii meel halkay ku dhantahay? Dee dhuxushii Laascaanood bay ku dhantahay, runta isku sheegay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxay dhuxul ahaa ay shidi jireen Laascaanood bay ku dhantahay. Markay sii socdaan dhuxul bay geynayeen, markay sii socdaan dhir bay kasoo wadeen gubaana dhuxul ka sameeyeen. Ha, mid ka mid ah waad ogeedeenoo 100 mayl buu soo jaray. Ninkii aqoon-yahankoogii dhammaa 100 mayl buu soo jaray. Arkistaan ka hadlayay, siduu hadlayay, siduu xanaaqsanaa. Mid kale oo sarkaalkooga ugu sarreeya, mujaahidkooga ugu sarreeya ay ku dhintaanba halka mujaahida haystaan, mujaahid uguma dambeeya, mujaahidna ugama horreyn. Ninkaasoo qudhaato mee tibabifka ninka oday waad ogeed halkuu dagaalka kaga jira. Ya soo gura dhuxusha, dhiga, dejiya, qaada. Hawl culus buu hayay raggii. Haddaba mid allaaliyo mid laga xusay toonna ma jiro, naftaa ka dhacsan. Dagishiina Culay ahaa furku tuuray maanta sida fuulkaamuhu mar quraatay intuu saa u caburay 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 bul uu yidhi. Halka Shiina Culay laga soo hadal qaadi waaye, Kabtan Ayub laga soo qaaday. War waa garti noo xanaaqo Laxgaal Ayuub halka laga soo hadal qaaday, isaga laga soo hadal qaadi waayey, inuu xanaaqo waa qasbay. Halka kuwayna ogeyn uu tirtirinayay shiinay, reerkii laga reebay, tababifqin laga reebay, 70 mayl jare laga reebay, dhuxushi laga reebay, wixii oo dhan laga reebay, dee in ay xanaaqaan waa garto. Laahi bilahi, imaga sheekadii dhamayd way ka baxeen, ogsoonaada. Hawshii dhamayd farahay ka qaadeen. Dagaal kuma jiraan, mudaharad salmiyaa bay wadaan, xagga kale dagaal kaga jiraan, dhuxushii bay ku shiitamayaan oo wada kulula halka hadda dabka ka soo qaadeen. Way xanaaqsan yihiin, rag garab bay inooga baahan yihiin, aynu ooda raacino, aynu oo waarsaangaalida aynu gurano. Dagaal toosaa bay markaa gelayeen. Haa, qalad aad u weyn iyo gaf aad u weyn weeyaan arrintaasi. Inay ka gubtaan oy ka xanaaqaan oo madaxu karo waa qasab. Laakiin anaga waxaa naga gala iskuma dhaqno awal beydika fitada isku waday. Waa farxaddeynaba. Amba ha is ammaanaan, amba ha is caayaan, amba ha is daayaan, iyaga jirta. Ha, iyaga waa taas, waa iyaga hawlu taala kusay yaa laba wajiile lama soo dhaweysto. Kuu sheekeeye kaa sheekeeya hala sheekaysan baa le. Sharbahana waa caynka ah. 4 cishana Isaaq isku yar xoqaa, 4 cishana Dhulbahad isku yar xoqaa. Halkuu marba shilinka ku arkayo marba ayuu magaraysaa, marba madaxa la yar galaa, uu sidaa ugu yar ruqaansadaa. Shiina waa la yaqaana, aad baynu Shiina isku baranay. Markaa hawshoodu iyaga halkaas aynu kaga soo gudbinaa, barta inoo dhiga. Labaad aanu imaado mid halkana, maxaa horta la idhahdaa? Cabdiqaadir Boos, haa, wax saasaa la idhaahdaa, oo sida laboojiilaa baa jira, laakiinse godkiisa biyo ku galeen. Maanta wuxuu iska dhigaa inuu dhexdhexaad yahay, mar wuxuu iska dhigaa inuu Isaaqa jecel yahay uu faaninayo ama uu garab, mar wuxuu iska Dhulbahantaha, marba dhinac, marba maalinta halku fiisku ku jiro, halka in yaro kharashii ku jiro buu madaxa la galaa, laakiinse godkiisa baa biyo ugu soo galeen. Bal calaacalka ka dhacaya dhegeysta.
Laabto shalay qarax baa Muqdisho ka dhacay, Liido, aagga Liido. Qaraxyo horena oo aan badnaynna waa jireen, laakiin muhiimadda waxay tahay reer la yidhaha qole la baxday Jamaahiir wax la yidhaha oo Farmaajo keensaday kuna reera. Qarax hadduu Xamar ka dhaco, dhuq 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 dhuq, goosaa laga qoslaaya, alxamdulilah. Qarax baa Muqdisho ka dhacay, alxamdulilah, Xasan Sheekh waa fashilmay. Micnaha caradii hore oo Farmaajona waa jirtaa, micnaha oo nin Daarooda kursigan laga qaaday, nin Hawiyaha ayaa fadhiista darteed ayaa Hawiyahaas iyo Raxaweyntaas iyo Soomaalida Xamar degan oo dhanba inay isaga dhintaana la qaatay, maadaama xukunka uusan haynin Farmaajo ama nin Daarooda.
Waanu garanay, waanu garanay. Haye, dee maanta inaad san u hadashid may ha, inaad shalay u hadashid bahay. Markaad marba u daba dhaqaysay, aad marba isku xoqaysay, aad dadka kala doonaysay inaad industry caadisa dhexdhexaad iska dhigtid, magacaad hadda diidan tahaad yasi sidaad leedahay qalasiyaasha aad shalay faaninaysa, nimankii qalasiyaasha, nimankii Dhulbahante, nimankii Darwiishta aad haysay baa lagaaga baahan inaad caynkan maanta aad u hadashay, aad u hadashid. Ma dhaqashay galaan mise soo dhaweysashay galaan? Abaalba ma leh. Adigoo saasoo dhan og, maxaad shalay tole iskaga xoqaysay, aad iskaga looxaysay, maantana aad la calaacalaysaa? Calaacal kuma wanaagsana inaad calaacasho. Sidaa shalay u hadlaysay wana ogey, maantana caynadan inaad u hadashid dee annaga ma garanaysaa wax macna ah ay noo soo kordhinayso amba beerlaxawsiya wallay ka tahay nagu beerlaxawsan maysa. Ama Muqdisho ha gubato, ama Muqdisho ha dayso, ama Muqdisho kan wax allaaliya wax ka galay iyo dan allaaliya danka kashay ma jirto. Maalinta xilka hayaana siday doonaan bay ka yeelaan, waad ogta. Maalinta ayna hayninna sidan ay ugu farxaan. Oo awalba horaa taas ogeeda, waad ka dheragsanayd, haa, waad ka dheragsanayd. Dan iyo wax muraad toonaan Muqdisho galayaan, meelaha yaray degan yihiine saxara lamoodka ay ku faraxsan yihiin oo intaas ay wax weyn la tahay. De maanta in aad magaranaysaa markaa adaga soo bakbaklaysidaad hadalladan aad la soo nidhnidhlaysid kuma furnay. Inaad iska amsatid baa maanta ku furnaan, afkaad iska xidhatid. Waxaad eegtaa layka la idhaahdo, maxaa la idhahdaa, maxay Baqwaan Balwaaq miyaa la idhahdaa, Cabdullaahi Balwaaqa mid la idhaahdo oo halkan uga hadla, ma meel buu ku taagan yahay quraata. Maalinta Alla keenaba iyagu ammaanaya. Wax allaali waxay doonaan hadday sameeyaan iyo hadday Muqdisho wax ka sheegaan iyo hadday laftirkiisa caayaan, kama noqdo, wuu ammaanaa. Sababto halkuu geerku ka galay buu ogyahay, hadduu ka noqdo inay doqonnimo tahay buu ogyahay, wax lagu caayayo ay tahay in si wanaagsan uu ogyahay. Marka kama noqdo. Inaad halkaa ku jirtid oo labada meel u meel u goodin ambaad ka dhex baxdid baa, laakiin maalinla inaad ammaantid Ood shalayna caynkan ogeyn aad u hadashid, maantana adii idaa gurto waa bal shalayna aad ila wadaaga. Shalay caynkan aad u hadlayseeye, ma shalay baad waalay mise maantaad waalan tahay mise keebaad fayowdahay labada?
Waa arrin muhiim ah waaye in Xamar laga dego, odayaashii dhaqanka lasoo dhaweeyo.
Muhiim.
Horta Dhulbaantaha maalmaha waxa qarya ma hayo, diblomaasiyadda cerkaas usii shareermaysaa diblomaasiyaddooda.
Waanu garan shalayna aad ba caynkan u hadlayay oo ammaanayay wallahi in odayaasha lasoo dhaweeyo. Waxaa qaryamahaya Dhulbaanta maalima diblomaasiyadooda aad bay sabada u martay. Hadalkan weliba hadalo badan baa ku jiray ahaa Muuse wuu fashilmay, caynkan siyaasadii dibadda caynkan lagaga sameeyey, kii kale ay waxaasoo dhan waad ku hadlisay oo si wanaagsan baanu kaaga dheragsanay. Kii shalay toole caynkaa u hadlay unbaa tahay, maantana inaad aad baroorata ood baroor nala soo hor fadhiisataad ilmada jabsato waa kuu doqonnimo. Waana labada meelood midun. Anu nin weyn baan dee kuu haystay oo markii hore aan ku arkay nin weyn baan waxaan kugu qiimeeyey qof weyn oo mas-uula, laakiinse waxba waxayna ku dhex jirin baa tahay. Isagana aan halkaa kaga imaado, aan halka yar yar dib ugu noqdo. Shiina in isaga iyo reerkiisa lasoo hadal qaadi waayo inuu ka xanaaqo dhibsadaa waa garti, laakiinse qaar badan oo kaleba lama soo hadal qaaday, sida kan halkan ii saarnay maxay ka waa uu ka kacaaye waa la idhahdaa ya magarateen. Sidoo kale allahuma salli calaa Maxamed, mid hal kaloo boodharis kala baxay oo sangaruur iyo sangu intaa lagiyo waraabo dhuutiyey u eeg oo iska nacasaa, isaga laftirkiisa waxba lagama soo magaranaysaa. Laakiinse haddana iyagu sida Shiina may noqon oo midkoodna muu soo calacalino, muu hadlin, balse waa dadka aan waxba magaranaysaa. Kaa hore ayaan idiin sheegay Kayse meeshan Jarmalka mid yaroo Isaaqo sidaa jeclaa Habar Jeclaabaa intuu qabtay siduu dhebiga uga waraabinayay lagumaba aragba mar dambe social media. Awal lagu soo qalqeeli jiray. Kanna meel yaroo cilaajaabu ku xidhay oo ku dhuntaaba la yidhi, halkaa yar buu kasoo neqneqleeya. Sidoo kale mid halkan aan isna ku arko Yaasiin Haliyey waxbaa laskala baxay, waa mid u xulaysataa, isaga laftirkiisa waa iska dulmeeya Yaasiin Haliyey Haliyey. Marka waxaa dhacday in caynkaa la sameeyo sidaa buu hadalkana u jijiidaayo. Waa mid aad suuraysa, hadalku wuxuu kaga soo baxaa dirq dirq iyo tubaas. Maanta haddii la bireeyo firiqa dhiigii tifi kasoo odhan mayso oo wax yarna dhulku qoysa, waxba looma reeban wallahi, waxba yahay baa laga dhigay. Waxay falaqfalaqleeyaan, waxay nirnirleeyaan, waxay shaqshaqleeyaan, waxay boodboodaan, Allah tolaayo tolaayo, maanta waxba ma jirta, meel xun bay kaga beegmatay doorkaa maanta ah. Bahashi meel xun bay kaga leexatay. Aad iyo aad baan uga xumahay inay halkaa kaga leexato. Wax aan u filayey amba wax aan la sugayey na may ahayn. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxaa islaa raggaas waxay noqon doonaan ragga abaalka koowaadba looga hayo ee la odhan doono, Allah, ma ragga timamidkun baa nala joogay, waxaa nala joogay Cabdi Dhuxul oo dhuxusha soo rari jiray, waxaa nala joogay Heblaayo Biiqale oo waxna ka magac yar fool, mid kastaba magac foolxun buu wataa. Talo kuwa qalis bixiyana ma iyaga war waxaa kusii tiigaali maaye, duqbaha laguma sii tiigaale. Aan halkaa kaga imaadee ay waxaa idin leeyahay wax doonaya in yar idin xasuusiyo. War hadda kanaalkeena wuxuu qabto iyo halka ku jiraba waad isku soontihiin. Mid aynu isku sheegno aynu isku faahfaahino hadda maaha. Kanaalka inaga fogeeya, subscribe idinku gacantiina ugu dee magaranaysaa ugu haya. Haddaad subscribe la bakhayshaan, maxaad kale dee inaga dhexeeya? Walaaltinimada kale inaga dhexaysa iyo isgarab istaaga kale inaga dhexeeya muxuu ahaa? Nin walaalkii wax kala bakhaylay dee walaaltinimaba ma jirto. War inaga subscribe gareeya oo inaga fogeeya oo kuwa cadowga waa dul taagantiin, waa daawataan, ha daawanina kuwiina daawada oo imaada. Nin kastaaba ninkiisu dhaqaalaystaa u noolaystaa, nin kastaaba ninkii baa layidhi somaydaa garan. Pagekana inaga booqda oo inaga fogeeya. Waxaad nagu difaaci kartaan, aad cadowga nagaga dhicin kartaan oo waxyaalaha aanu had iyo jeer idiin sheegayno. Warida TV waa nin mas-uula, isaguna niman kaloo badan oo mas-uulaa jira. Nin walbaaba intaa u xiiqayo, uu habeeniyo maalinba u hadlayo, uu halkan u fadhiya, waxa weeye inuu qarankiisa difaaco. Kuwa TikToka jooga ee maalin walba qarankooga caayaya, ee maalin walba qarankooga aflagaadaynayaba waa daawataan, waad dhegaysataan, dhagaad leedihiin, waad dhagaad ku dhegaysataan, waad leedihiin. Laakiin kuwa qaranka difaacaya indhayo dhagaad ku daawataan, aad ku dhegaysataan maydaan lahayn. Walaha caawaad iga yar xanaajsan iyo bilaahi ya tala in yar, wax badan maaha, laakiin waa wax yar. Waxaasna waa iska baabi'i doonaa markaad inaga fogeystaan, subscribe, share, like, waxba asaa ula dhacdaan, aad pageka booqataan, aad hawlaha iga dubaritaan, aad saa iga kala dhigdhigtaan, aad iga habaysaan, aad faylalka iga soo wada laabtaan. Waxaa yar waa iska tegi doonaa. Intaasina waa iga kaftan. Haddaa waa idinla kaftamayo un, igama aha calool iyo waxaas, waa iga kaftan. Waan ogaho dad gobaatiin reer Somaliland, dad.
Qofkooga noolaysta, dad qofkooga dhowrta, dad qofkooga karaamadiisa, sharaftiisa ilaaliya inaad tihiin. Aad iyo aad baa idin oghayo. Qarankeenuba halkaa muu soo gaadhay haddaynaan caynka ahayn. War waa tahay, haddaan intaa halkaa kaga imaado, intaa waxaa inoogu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad 100%, 200, 200ba 200, 1000kiiba 1000, isku wada dar waxaba aan idiga mahad celinayaa daawashada aada muuqaalkan daawateen iyo kuwii kasii horeyay sidaa subscribe ila garab taagantihiin. Haddii Allah awoodda la idmo, intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idiga tegayaa sidaas iyo nabaadino. Kuul Somaliland, hawaartu Somaliland,